Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aada naga daawanaysaan, si kasta oo maqalkeena iyo muuqaalkeena iniisoo gaarayo, maanta waa Jimco, 10-ka bisha waxaa la marayaa Abriil, waxaana gudaha dalka ka socda doorashooyin aada iyo aada markaani iskugu sidkan, iyo sidoo kaleeto Jabuuti oo maanta codbixinta loo dareeray, iyo sidoo kaleeto markabkii weynaa ee shidaalka qodayay ee soo gaaray gudaha dalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana durba bilaabay inuu markabkaasi xalfad xaragjara loo sameeyo, si ay markaani ay u aadaan ku dhowaad ilaa iyo dhowr iyo toban ceel oo markii horeetaba la saadaaliyey, laakiin hadda waxaa la warinayaa in maraakiib kaleeto oo waaweyn la sugayo. Soo dhawaada, Jimco wanaagsan. Falanqeynteena tooska ah waxa aan diiradda ku saari doonaa laba qodob oo aada u waaweyn: markabka soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto doorashada ka socota ee dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle mar kale inuu kusoo baxo ee ay suurtagal tahay. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn ee kale ee siyaasadana waxaynii raaci doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani isigoo gacmo laalaada kasoo laabtay gudaha Baydhabo. Warkeena ayaa ku maqli doontaan. Intaan u gudagalin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal inaa subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale, si aad jara u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto falanqeyntaasi kooban oo aan ku sameyn doono Soomaaliya iyo Jabuuti. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Haddii aan ku bilowno Jabuuti, waxaa ka socda doorashooyin inaba aanan caadi ahayn, maalmihii ugu dambeeyana ay isdiyaarinayeen shacabka reer Jabuuti, laakiin maanta oo Jimco ah oo 10-ka Abriilna ay tahay ayaa aroornimadii horeetaba dadka waxay u dareereen goobaha codbixinta, iyadoo markaani 413 goobood ee dadka maanta ay ka codeynayaan. Inkastoo markaani la warinayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu u cadcad yahay mar kale inuu talada kursiga kusoo laabtay ee Jabuuti, hase yeeshee waxaa la tartamayo nin aada iyo aada u adag oo mucaarad ah oo la yidhaha Maxamed Faarax Samatar, oo asagana markaani doonayo in uu talada Jabuuti uu qabto. Hase yeeshee waxaa la warinayaa in ninkani aada iyo aad ay uga soo horjeedaan dadka reer Jabuuti, iyadoo markaani Ismaaciil Cumar Geelle qudhiisa oo ninkaani markaani malxiis u yahay sida la warinayo. Hase yeeshee labada urur ee maanta ee halkaasi ku tartamayo ayaa la warinayaa in Ismaaciil Cumar Geelle ururkiisa UMP ee markaani oo awoodda ugu sareysa ee Jabuuti uu yahay, sidoo kaleetana ururka kaleete ama shanta urur oo kaleeto oo isku tagtay oo ninkaani uu hogaaminayo Maxamed Faarax Samatar ayaa markaani la warinayaa iyagana inay yihiin shan urur oo hal urur markaani u dhigma oo la magac baxay CDU, iyagoo markaani gudaha Jabuuti maanta ololihii ugu cuslaa ee halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale amniga ayaa aada loo sugay magaalada Jabuuti. Saakay aroornimadii horeeto ayayna dadka u dareereen goobaha codbixinta oo ah 413 goobood oo maanta si toosa ay codadka ay uga bilowdeen. Hase yeeshee mid walibaba marka uu codeeyey waxa uu markaani diray fariin shacabka uu la wadaagayo iyo sidoo kaleeto taageerihiisa markaani meesha markaasi jooga oo u dhiirigelinaya. Haddaba waxaa ugu horeeyey oo isla markiiba dadkiisa la hadlay Maxamed Faarax Samatar oo sheegay in amniga iyo nabadda iyo doorashada saakay soo bilaabatay aroornimadii horeeto oo aada uga faraxsanya. Bal waa kana codkiisa ee nala daawada.
Waa hadal fiican weeyaan. Wallaahi sida runta ah, si wanaagsan rajada aan qabo horta waa rajo nin kasta uu ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye Si fiican muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Intaas ayaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey. Ya insha Allahna khayr bay noqon, saana waa u galay. Wallaahi waxaan leeyahay sidaan isku ogeyn een wacadka u dhiganay een 10 magaalo oo ku dhan u soo marnay ah nordka, sudka, est, ouest, Jabuuti, Belbela, een isku ogeyn ballankeennunu ahaa maalinta 10-keyga, 10-kay maantaan joognaa, waa inaad samaysaan wax la yidhaahdo demonstration.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waa Maxamed Faarax Samatar oo markaani ah musharaxa kula hertamaya kursiga ugu sarreeya ee Jabuuti madaxweynaha hadda xilka haya ee Ismaaciil Cumar Geele, oo loo badinayo in uu soo laaban doono caawa saqda dhexe 12-ka AM saacadda marka ay gaarto ayaana la shaacin doonaa markaani codbixinta ugu badan cidda ku guuleysatay. Inkastoo Jabuuti dal aada iskaga yar u yahay oo isla markiiba ee guddiga doorashooyinka ay suurtagal tahay in ay soo gabagabeeyaan doorashada goor horeetaba, laakiin ugu dambeyn caawa 6da habeennimo ama 12-ka saqda dhexe ee habeennimo ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Dhigiisa madaxweynaha hadda talada haya ee Ismaaciil Cumar Geele oo markaani la tartamayo musharaxa mucaaradka ee Maxamed Faarax Samatar ayaa isagana goobta soo gaaray, isaga iyo marwadiisa, codbixintana codkiisa halkaasi ka dhiibtay iyo marwada oo iyadana u codeysay saygeeda Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin markii uu codeeyey kadib warbaahinta ayaa ku xaday markaani su-aalo aada u balbalaaran, iyada oo markaani oo Ismaaciil Cumar Geelle xoogaa isku dayay inuu su-aalahaasi difaaco, laakiin waa uu taraaraxay. Hase yeeshee bal Ismaaciil waa kana codkiisa ee nala daawada.
Maxay tahay? Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan ayaan jecelnahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
فخامة الرئيس، ماذا يعني لكم هذا الانتخاب في ظل الأوضاع السياسية المضطربة في البحر الأحمر والشرق الأوسط؟
لابد من الوحدة، لابد من الحب بين الناس، ولا بد من نضال ضد اسمه
إنهاء الحروب.
الحروب والضغط اليهودي والإسرائيلي. إن شاء الله النصر للإسلام.
Waa tahay daawadayaal, guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa in ay markaani ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah saqda dhexe caawa marka ay saacaddu ay soo gaarto 12-ka PM. Doorashadani ayaa ah mid go-aamin doonta jihada siyaasadeed ee dalka Jabuuti 5ta sano ee soo socoto cidda hogaamin doonta. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geele ayaa tan iyo 2000 ilaa iyo hadeertaan kursiga ku fadhiyey, ilaa iyo haddana ma jiro musharax si toos ah uga awood badan ninkani kula tartami kara kuraasta inta ugu badan. Laakiin sida la warinayo, Ismaaciil Cumar Geele ayaa awoodiisa ugu ballaaran iskugu geeyey sidii uu ugu soo bixi lahaa kursigani ama mudaxileedkani oo ugu markaani guuleysan lahaa musharaxani la dagaalamaya ee Maxamed Faarax Samatar, oo asagana in dhowaanahana la tartamayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowlado badan ayaa ku sugan gudaha Jabuuti, iyadoo markaani laba luuqadood lagu hadlo, luuqadda Faransiiska iyo luuqadda afka Soomaaliga. Waanu ku qasban yahay qofka musharaxa ah in uu ku hadlo labada luuqadoodba si ay dadka afka Faransiiska yaqaanana ay ugu markaani u helaan xogo aada u tiro badan, iyo sidoo kaleeto dadka afka Soomaaliga ku hadlana ay helaan ayagana xogo kaleeto oo aada u tiro badan. Laakiin gudaha Jabuuti ciidamo aada u tiro badan ayaa saaka lasoo dhoobay wadooyinka, kuwaasi oo amniga shacabka ilaalinayo, qeybna ka qaadanayo in markaani ay sugaan amniga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto goobaha markaani ka dhacayaan Doorashooyinka oo 413 ah ayaa la warinayaa in ciidankii ugu badnaa halkaasi la geeyey, dadkana markaani xilli kulul iyadoo ahna ay codeynayaan. Daawadayaal, wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddaan u gudagalno dhanka Soomaaliya, markabkii shidaalka qodi lahaa ayaa soo gaaray gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, waxaana la warinayaa inuu u jiheysan doono dhanka iyo Galmudug. Ceelalkii ugu horreeyey ee sahankii maraakiibta hore lasoo diray ayaa halkaasi la warinayaa in laga helay dhowr ceel, laakiin ceelka ugu muhiimsan ee hadda laga qodi doono oo jiro dhanka iyo Galmudug. Markabkani ayaa sagootin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada iyo wasiirka markaani ku magacaaban wasaaradda batroolka. Hase yeeshee markabkani maraakiib kaleeto aada waaweyn ayaa markaani u ruqaansan doona halkaasi, iyadoo aan la shaacinin muddada qodista intay la ekaan doonto iyo shidaalka ugu horeeyo goorta lasoo saari doono. Laakiin bayaan kala duwan ayaa kasoo bixi doona dowladda Turkiga iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadaha nagu soo aadanna waxaa banaanka imaan doono go-aano waaweyn ee markaani ee lagu shaacin doono goorta sida tooska ah ee shidaalkani banaanka loo keeni doono, oo dhammaantiis inta ugu badanna waxaa la warinayaa in ay qaadan doonaan dowladda Turkiga, maadaama lacagta iyo xoogga inta ugu badanba ay ayaga ay geli doonaan. Hase yeeshee markabka hadda soo xirtay ee jooga gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho dekadda ayaa la warinayaa inuu yahay markab cusub oo aanan hore weligiis aan uga qeyb qaadanin howlaha noocan oo kaleeta ah, laakiin hadda Soomaaliya ayuu markaani u qodayaa ama waxa uu wadaa qalabkii aadka u badnaa ee lagu qodi lahaa markaani shidaalka Soomaaliya. Haddii loo qodo shidaal Soomaaliya, bal ka waran adiga aragtidaada, ma laga yaabaa duruufaha adag ee hadda lagu jiro in ay Soomaalida ay ka baxdo, mase iyadoo shidaal wadanka loo qoday iyo duruufahani ay sii jiri doonaan? Qaybta hoose ee faallada noogala wadaaga. Waa tahay, haddaan u gudubno dhanka Baydhabana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa habeeno badan jooga Baydhabo, laakiin hadda gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Sidaa hadda aan xooga aan ku helaynana, waxaa la warinayaa madaxweynaha asigoo gacmo laalaado inuu halkaasi kasoo tegay. Ilaa hadeertaana go-aano saxa oo la gaaray ma jirto. Wararkaan helaynana waxay sheegayaan in madaxweynaha uu gudaha Baydhabo uu ku laaban doono markii uu shaqada markabka iyo sagoontintiisa oo uu dhammaysto. Daafurka markabkan ayay ka socotaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Gudaha Baydhabana hadda waxaa la warinayaa in xaaladda hadday aada u degan tahay, laakiin madaxweynaha oo gacmo laalaada ayaa kasoo laabtay halkaasi. Lama oga mana la sheegi karaa goorta Madaxweyne Xasan uu halkaasi ku laaban doono iyo markaani go-aanada waaweyn oo kaleeto Madaxweyne Xasan uu qaadan doono. Intaan ka gaarayna mid lamida falanqeyn iyo war noocan oo kaleeto isku jira, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.